Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo sheegay inuu hayo xog iyo caddeyn muujinaysa in amiirka ugu sareeya kooxda Al-Shabaab oo xanuunsan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo xarun caafimaad oo ku taala magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira warkan cusub oo ka yimid mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ee ah in markaas amiirka Shabaab Hargeysa lagu dabiibayo? Waanu eegi doonaa xogta Puntland ay soo bandhigayso. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo tilmaamaya wadahadal dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi ka arrinsaday xaalka Laascaano. Maxay tahay sirta ka dambeysa in uu Siciid Deni iska indhatiro dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood? Ballan uu la galay Muuse Biixi oo bannaanka usoo baxday ayaanu muuqaalkan sidoo kale ku ifin doonaa. Wararkaas ayaan si guud daawadayaal muuqaalkan ugu eegi doonaa iyo weliba axwaashii ugu dambeysay ee deegaanada Somaliland. Marka horese waxaan ku bilaabayaa warka Puntland ay shaacisay ee ah in markaasi hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab xilligan uu ku sugan yahay deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda uu ku xanuunsanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa xarun caafimaad oo halkaasi lagula tacaalayo. Isagoo markaas ka hadlayay dood lagu qabtay Twitter Space ayuu xusay wasiirka in sirdoonka Somaliland ay u gudbiyeen deegaanada Al-Shabaab ay maamusho ee koonfurta Soomaaliya wadaadka lagu magacaabo Aadan Sunni oo ahaa wadaad xag jira oo si weyn looga yaqaanay Somaliland, kaas oo dhowaan kasoo muuqday shirweyne ay isugu yimaadeen odayaasha waaweyn ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Aadan Sunni sababta ay Somaliland koonfurta Soomaaliya ugu dirto inay tahay in uu bedelo amiirka guud ee Al-Shabaab, maadaama dabcan uu xanuunsanayo Axmed Diiriye. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Shabaab xilligan uu ku sugan yahay gudaha Somaliland. Dooda uu ka qaybgalaya wasiirkan ayaa waxa uu ku yidhi hogaamiyaha xanuunsanaya ee Al-Shabaab waxaa lagu daweynayaa magaalada Hargeysa, sirdoonka Somalilandna waxay u gudbiyeen Aadan Sunni koonfurta Soomaaliya. Caydiid ayaa sidoo kale yidhi hadda markii la baarayay ama dabagalka lagu hayay goobaha ay markaas lacagaha dhigtaan Al-Shabaab, 82 akoon Hargeysa ayay ka furan yihiin waana la helay. Waxaana uu markaas sidoo kale yidhi xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayay ka dhasheenba waxa loogu yeero argagixisada. Inkasta uusan caddeyn soo bandhigin, haddana waxa uu sheegay uu ku goodiyey inay hayaan caddeemo muujinaya arrintan uu ka dhawaajiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey xogo sirdoon ayaase sheegaya in xanuuno kala duwan uu la ildaran yahay hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhiikar iyo sokor. Ilaha sirdoonka qaarkood ayaana sheegay inuu hayo sidoo kale cudurka kansarka, walow aanu jirin war Al-Shabaab toos looga helay oo markaas ay ku xaqiijinayaan xanuunadan kala duwan oo kansarka ugu weyn yahay ee markaasi lagu tuumayo Abu Cubayda. Al-Shabaab marnaba kama aysan hadal xaaladda caafimaad ee hogaamiyahooda oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana uu hogaamiyahan bedelay kii isaga ka horeeyey ee Axmed Cabdi Godane oo shabaabka u yaqaaneen Mukhtaar Abu Zubayr, kaas oo isku beel ahaayeen laguna dilay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey koonfurta Soomaaliya sanadkii 2014-kii. Sidoo kale ma jirto jawaab ay Somaliland ka soo saartay eedan wasiirka ka tirsan Puntland uu markaasi ku eedeeyey in weli uu muuqdo wada shaqeyn iyo calaaqaad ka dhexeeya Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab. Waxayse dad badan iyagu markaas sheegaan in Somaliland ay markaasi tahay dhul nabdoon, nabadda ay haysatana lagu tuhmayo in Shabaab ay markaasi wax colaadi aysan kala dhexayn. Si kastaba Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Laascaanood waxa ay dusha uga tuureysay inay qayb ka yihiin dagaalamayaasha Shabaab, walow mar ay kooxdu soo hadashay ay iska fogeeyeen barina ay sheegeen inay ka yihiin dagaalka ka jira magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan sababta hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga aamusay xiisadaha ka jira Laascaanood. Xogo ayaa tilmaamaya in wadahadal dhex maray labada hogaamiye ee Garowe iyo Hargeysa ay ku heshiiyeen qadiyadaha gobolada Sool iyo Sanaag. Xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu kula heshiiyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuusan ku qashqashaadin diiwaangelinta doorashada gobolka Sanaag ee markaasi Puntland halkaasi ay ka wado.
Taa beddelkeedana Deni uusan markaasi dabcan faragelin kana hadal tacadiyada ka jira Laascaanood. Madaxtooyada Puntland ayaa marsii horeysa baahisay in hogaamiyaha Puntland uu markaasi ka hadlayo arrinta Laascaanood, balse taasi ma aysan suuragelin oo waxaa mar dambe bartiisa gaarka ah Facebooka afhayeenka maamulkaasi Puntland uu ku qoray in hadal jeedintii Madaxweyne Deni ay u baaqatay cilad farsamo. Waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Deni dabcan uu isagu si toos ah uusan xilligan doonin inuu markaas uga hadlo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa isagu waxa uu ku doodayaa in Deni uu yahay dambiile, maxkamadna uu mudan yahay. Siciid Deni waa in maxkamad sare dacwad laga geeyo. Sool waxay ka mid tahay dalkii u dhaartay, mana jirto meel dastuurka wax ka beddel loogu sameeyey. Sidaas waxaa leh mid ka mid ah siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda Puntland sida weyn uga hadla. Diiwaangelinta lagu muransan yahay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan Garowe iyadu markaasi dabcan la doonaya inay ka dhacdo balse ka dhalatay gacan ka hadal, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu arrintaasi markaasi ka leeyahay dana gaar ah, isagoo doonaya inuu isku boojeeyo inta uu socdo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood. Puntland waxay wajahaysaa culayska rayidka kasoo barakacay Laascaano iyo dhaawacyada laga keenayo halkaasi. Welina waxaa muuqanaya dabcan in markaasi guddiyo gargaar oo Puntland ay magacowday iyagu ay dabcan howlahoodii ay bilaabeen. Waxay dad badan leeyihiin Siciid Deni oo gobolka Sool Puntland ay ka tirsan tahay isagu aaminsanaa sababta uu kaga aamusay inay tahay in dantiisa gaarka ah ee hirgelinta doorashooyinka uu ka dhex arkay in Somaliland uu ku fiirsado tacadiga halkaasi ay ka geysanayso. Ugu dambeynna, sida wararka xilligan inaga soo gaaraya Laascaano ay sheegayaan, dagaal ayaa saaka mar kale waxa uu ka bilowday magaalada Laascaanood xilli shalay ilaa iyo xalay xaalka magaaladaasi uu deganaa. Waxaa lagu soo waramayaa in rasaas xooggan ay ka bilaabatay kadib salaadii subax ee saaka duleedka bari ee magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidanka Somaliland sidoo kale ay madaafiic ka soo ridayaan. Toddobaadkii saddexaad ayuu maanta gudaha u galay kacdoonka iyo dagaalka ka jira Laascaanood, iyadoo sidaas ay tahayna weli waxaanan jirin guule ay gaareen dhinacyada dagaalamaya. Waxaa fashilmay dadaalo nabadeed oo la doonaya xal in looga gaaro xiisadda. Garaadada gobolka Sool ayaa iyagu ka biyadiiday in gobolka ay tagaan salaadiin ka timid magaalada Hargeysa oo ka wakiil ah hogaamiyaha Somaliland, waxaana ay garaadadu si buuxda u sheegeen inaysan doonayn inay soo dhoweeyaan oo ay qaabilaan dhinacyada halkaasi ka imaanaya. Waxaa dhinaca kale iyana sidoo kale jiray markaasi war ka soo baxay mid ka mid a beelaha dega Somaliland, kuwaas oo iyaguna sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn dhibaatada ka jirta Laascaanood. Beeshan oo ah beesha Garxajis ayaa waxa ay war ay shalay soo saartay ku sheegtay in Somaliland ay gardarro ka wado magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaano oo dagaal toddobaadkii saddexaad uu ka soconayo, aamusnaanta Puntland iyo weliba duulaanka halkaasi Somaliland ay ku hayso waa kuwo markaasi dabcan dadka reer Sool ay ka wada dhargi doonaan.